Hurdadu waa wax qof kasta oo bila'aadana uu u baahan yahay. Haddii aanu hurdo helinna ay xaalad caafimaad la soo darsayso. Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka muhiimka u ah aadamaha, sida khubaradu ay sheegeen. Waxaana mar walba maqalaa ama aanu aragnaa talooyinka dhakhaatiirta ee la xidhiidha in qofku uu helo hurdo wanaagsan si uu uga badbaado cudurro badan oo ka dhasha hurdola'aanta. Dhakhaatiirtu waxay sidoo kale sheegayaan in hurdadu ay tahay cuntada jidhka bini'aadamka, waana habka lagu dhiso, laguna dejiyo oo lagu sugo caafimaadka maskaxda qofka. Qofka oo aan helin hurdo ku filanna waxaa ku dhaca isbeddel dhanka nolosha guud ah iyo tan caafimaadka maskaxdiisa ahba, sida ay khubarada daraasadaha sameeyey ay tilmaamayaan. Waaxda caafimaadka dalka Ingiriis NHS ayaa mar ay ka warbixinaysay muhiimadda hurdada, faa'iidooyinkeeda iyo waxyeelooyinkeeda ka dhalan kara hurdola'aanta, waxay sheegtay in saddexdii qofba mid ka mid ah uu la ildara yahay hurdola'aan, walwal iyo shaqo dheeraada. Warbixinta waxaa lagu sheegay in hurdadu muhiimad u tahay caafimaadka aadanaha, sababtoo ah baa la yidhi waxay bogsiisaa oo hagaajisaa wadnaha iyo xididada dhiigga. Hurdola'aanta ayaana lala xidhiidhiyaa khatarta caafimaad ee kordhaysa cudurrada wadnaha, keliyaha, dhiigkarka iyo macaanka. Sababaha aanay dad badani hurdo ku filan u helinna waxay u badan tahay niyadjabka iyo feejignaan la'aanta khataraha ku iman kara qofka haddii uusan si wanaagsan u hurdin. Sidaas darteed ayaa helidda hurdo ku filan ay muhiim u tahay in qofku joogteeyo habnololeed caafimaad leh una sare u qaado tayada noloshiisa. Inkasta oo badi laysku raacsan yahay in qofku u baahan yahay 8 saacadood oo hurdo ah guud ahaan, haddana daraasado ay khubaro caafimaad daabaceen waxaa lagu sheegay in dadka da'dooda ay ku xidhan tahay hurdo ku filani. Daraasadahaasi qaarkood waxay tilmaamayaan in da'da qofku marka ay ka weyn tahay 18 sano waxay u baahan yihiin ugu yaraan 8 saacadood oo xidhiidh ah oo hurdo ah si ay u helaan hurdo ku filan, halka kuwa kale ee ka weyn 60-ka ilaa 70-kana ay u baahan yihiin 4 saacadood ilaa 6 saacadood oo xidhiidh ah, waayna ku filan tahay baa layidhi. Faa'iidooyinka hurdadu u leedahay qofka bini'aadana waxaa lagu sheegay in hurdadu daawo u tahay xanuuno badan oo ka dhaca aadanaha. Dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadna waxay sharaxeen faa'iidooyinka uu helo marka uu qofku si wanaagsan u seexdo. Waxaa laysku raacay in hurdadu ay hagaajiso difaaca jidhka. Hurdadu sidoo kale waxay hagaajisaa caafimaadka maskaxda. Sidoo kale waxay kordhisaa awoodda raganimada. Hurdadu waxay sidoo kale daawo u tahay sonkorowga iyo wadna xanuunka, halka sidoo kale ay hurdadu qofka siiso degenaansho maskaxeed. Hurdaduna waxaa laysku raacay sidoo kale inay kobciso maskaxda iyo firfircoonida qofka. Bahda caafimaadku waxay isku raaceen sidoo kale in qofka uu hurdo ku filan laba waqti seexda uu ka caafimaad badan yahay qofka kale ee aan hurdo ku filan helin. Labadaasi waqti ee culimmada caafimaadku ku taliyeen in la seexdana waa habeenkii, oo weliba daraasadaha la daabacay ay dhigayaan in wakhti hore la seexdo, iyo duhurkii oo iyadana muhiima in la seexdo bacdalqadada. Dad badan ayaa moogan faa'iidada ay hurdada qadada kadib ay leedahay soo celinta tamarta qofka. Cilmi baadhis dhowaan natiijadeedu soo baxday ayaa daah furtay in hurdada maalintii ay nasiso maskaxda qofka iyo muruqyadiisa, islamarkaana sidoo kale ay xoojiso nasashada iyo furfurnaanta dabeecadihiisa. Waxaa sidoo kale dib u soo celisaa awoodda iyo tamarta qofka ee dhinaca fikirka iyo baraarugsanaanta maskaxda. Waxay sidoo kale hurdada duhurkii ay badisaa wax soo saarkiisa iyo xamaasadiisa shaqo. Waxaa sidoo kale khubarada caafimaadku daraasadaha ay daabaceen ay ku sheegeen in qofka ay ka yaraato diiqadda iyo welwelka. Hormoonka u qaabilsan istaraska ee cortisol uu yaraadaa baa layidhi. Taasina waxay ka badbaadisaa qofka dhibaatooyinka caafimaad oo ay ka mid tahay korriimo xumo, sonkorow, dhiikar, hilmaan, xifdid la'aan iyo cudurrada wadnaha oo ku dhaca.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.